Xildhibaan Maxamed Qaadir Keenan, kusoo dhawow. Marka xigta, baarlamaanku waxay ku guda jiraan doodda wax ka beddelka dastuurka, xildhibaano badan oo labada aqal aana ka maqan wax ka beddelka dastuurka iyo doodiisa. Marka maxaad guddoonka ugala hadli weyseen in xildhibaanadan lagu soo daro, maadaama ay dad matalaan, aragtidoodana ay muhiim u tahay wax ka beddelka dastuurka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Guddoonka iyo baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad oo loogu talagalay dadka meeshan jooga inay ku kala dhaqmaan. Waxaa loogu talagalay in baarlamaanku uu mataqaanaa sharcigaas uu kala celiyo. Guddoonaan leenahay, xeeraraan leenahay, habdhooraan leenahay. Marka aniga uma arko wax weyn oo sharciga hadday jibiyeyna sharciga cidda ilaalinaysa ku dhaqmayso. Marka aniga xildhibaanaan ahay, isagana waa xildhibaan, xildhibaanka la ganaaxay. Labadeenuba sharciga baarlamaanka na celiyo. Haddii qaladaad ka dhaceenna baarlamaankaas iyo guddoonkiisa xaq u leh inay ka jawaabaan. Marka wax aniga door igaga furan ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanadii aad isla tihiin labada aqal, marka sooma ahayn inaad guddoonka aragtidiina u gudbisaan oo dhahdaan xildhibaanada waa in lagu soo celiyaa safka, haddii ay xeertood ku xadgudbeenna waa in arrintaas laga xaalaa si dastuurku u noqdo dastuur sharciyad leh, maadaama ay dowlad goboleedyada matalaan xildhibaanada?
Waa sidaa sheegtay walaalihii, waa iyakana xildhibaana, anigana xildhibaanaan ahay. Waxay diideen aniga inaan hadlo si nabadgelyo uga hadlo. Waxay diideen mikrofoonka inaan ku wada doodno. Waxay diideen in qolka si degan aan ku wada joogno. Iyakoo tiro yar ayay waxay rabeen tiro badan inay afduubtaan. Wax dhinnaa ma jirin oo aanan ahayn in gacan la iskula tago. Guddoonkana doorkiisuu qaatay.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay dastuurka haatan madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu ku fashiliyo shirka loo madlan yahay, muddaxileedkii baarlamaanka oo gabagabaa ayuu rabaa inuu dastuurkii dhamaystirkiisa ka shaqeeyo. Arrintaas doodaas maxaa u
Waa doodaha raqiiska ah oo ragga fishilma ay miisaska ku hayno, badaaco kale ay sheegaan ay laayihiin, wax ka jira male.
Waayahay, muddaxileedka xukuumadda waxaa ka haray wax ka yar 3 bilood, welina ma jiro heshiis doorasho iyo wax markaa ay dadku heshiis ku yihiin, si gaara siyaasiyiinta. Marka ma u muuqataa in waddadii muddo kororsiga ay xukuumaddu ku socoto sidii Farmaajo?
Waxaan rabaa inaan mid caddeeyo. Dowladda intay hal biri ugu dhimantay mandatekeeda waxay xaq u leedahay wixii loo idmaday inay ka shaqeysa, haddii dastuur ahaan lahayd, haddii wax kale ahaan lahaydba. Marka sheekada ma ah dowladda waqtigeeda uu dhamaa, 3 biloodaa u dhiman, 3 biloodaa dhiman iyo shaqo ma socon. 3 bilood ma gacmaha la saaran lahayn? Ma waxa la dhihi lahaa shaqo ma soconayso? Doorasho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay waa tan bulshada inay codeysa ah. Xamaray ka dhacday, dowladduna u diyaar garoobaysa inay doorashada Soomaaliya idil ay ka dhacdo.
Waa maasita xildhibaan Siciid Deni habeen hore kulan uu ka hadlay wuxuu aad u baafinayay xildhibaano aad adigu ka mid tihiin oo dadka aad matashaan beelo gaara. Marka maxaa isbedelay 4 sano kadib haddii la joogo meeshii shalay ahayd oo uun keliya kursiga aan ka ridanno? Maxaa dadka Soomaaliyeed u dan ah?
Walaal, waa mahadsan tahay. Mudane Saciid Deni waa dhegeysanay runtii. Ninkaas odayga ah horena miidii kale waa ka waramay laba mar, marna madaxweynuhu sida madaxweynaha heer federaal isku soo sharxay, welina hamigaasuu leeyahay. Siduu u hadlayna ma ahayn sida saxda ah. Marka waxaa ka muuqata carab fara badan Deni, waxaa ka muuqata dadka ku heeraarsan oo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa ahna waxay muujinayaan kicin bulsho, waxay abuurihayaan wax sagaashameeyadii laga soo tagay. Waxaa u moodaa inuu xiise fara badan ay u qabaan wax mar hore laga soo tagay oo ay codkooda iyo afkooda ay ku celcelinayaan haddii aan nahay reer hebel iyo haddii ay yihiin reer hebelba. Waxaasna tani looma joogo. Tani waa Muqdisho, horey u socotaa, way dhismahaysaa, way qurux oo amni bay haysataa. Dadkeedu waxay hadda u bareereen inay aadaan, inay iyaka isdoortaan. Marka haddii Muqdisho iyo dadka ku nool loo haysto lagu eedeynayo maxaad nolol u haysataan, maxaad amni u hesheen, taas uma hayno jawaab oo qof xasnimo ku jirto waayo jawaabna looma hayo. Tan ah uu kaluu yidhi xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada Hawiye dadkaanay matalaan, deegaankaanayna matalaan. Dadka shacbiga oo deegaanka jooga waxay ku qanacsan yihiin dowladdooda. Dowlad dadkeenoo qanacsana annaka sababaan dhihi karna mucaaradaa idin noqonaynaa oo mucaaradnimo idinku hogaaminayna male. Dadkeena waxay ku qanacsan yihiin dowladda jirto, dadkaiya iyo deegaankaygana waxay ku qanacsan yihiin madaxweynaha talada haya.
Waa maasita xildhibaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.